Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku maraya qaar ka mid ah gobolada Somaliland, wuxuuna haatan ku sugan yahay gobolka Saraar oo kula hadlaya waxgaradka iyo weliba odayaasha gobolkaasi. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa ugala socotaan RTN xaruntiisa magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Iminkana weli waxaan ku guda jirnaa wararka Somaliland. Xogayaha xisbiga Wadaniya Maxamuud Jaamac ayaa markaasi wuxuu si kulul uga hadlay hadal dhowaan uu ka jeediyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi markaasi booqasho ku jooga, booqasho ku marayey. Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweynaha markaasi inuu u gafay ama uu ku eedeeyey dabcan maamulka inuu si qaldan u maamulayo Somaliland. Hadaladii xogayaha xisbiga Wadanina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xalayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir buu odayaashii iyo waxgaradkii qaar ka mida isugu yeedhay madaxtooyada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, mucaarad iyo maxaafadba leh, walow dadku mucaarad u badan yihiin. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka yidhi: "Waan soo dhoweynayaa go'aanka cusub ee xisbiyada qaranka ee mucaaradku ay isku diiwaan gelinayaan." Waxa isweydiin leh, madaxweynuhu 9kii bilood ee ugu dambeeyey xagguu joogay? 13kii Disembar bay ahayd markii aanu hadallay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani baa hadlay, murashaxaa hadlay, anigaa hadlay. Waxaanu nidhi madaxtooyada doorashadeeda iyaa ta ururada ka horeynaysa. Iminkana halkii un baanu taagannahay. Waxaanu markaa caddaynay oo shan, lix, toddoba gooroo aanu hadallayba caddaynay wixii process-a iyo diiwaangelina iyo sharciya inaannu u hoggaansamayno, aanaan diidaynin. Laakiin mar walba waxaanu dhayda ka caddaynayna inay doorashada madaxtooyada iyo ta ururadu kala gaar yihiin, kala horeeyaan, ta madaxtooyadu ay horayso, markaana la dhigi karo ta ururada. Waxaanu kaloo caddaynay inaannu ruqsad u haysanno 6 ilaa 26ka Disembar oo aanu xisbi qaran nahay. Waxaanu kaloo intaa ku darray, haddaan 26ka Disembar la qaban doorasho urur, ilaa doorasho urur la qabanayo, xisbiyadu waxay noqonayaan oo ahaanayaan xisbiyo qaran bay ahaanayaan. Annaguna waanu isku kalsoonnahayoo doorashadaa ururada aakhiritaanka marka la qabto maray noqotoba waanu soo baxaynaayoo xisbiga ugu horeeya ee wanka imanaya soo baxayaanu nahay. Gobolka Togdheer intuu tegey iyuu madaxweynuhu yidhi: "Ceelal iyo biyaad u baahan tihiine, sakada iyo sadaqadda iska gura." War wixii ummadda cashuur laga gurayey ee waddanka soo gelayey ee DP World laga qaadanayey ee uu yidhi handaraab baan ku xidho ummaddan lacag u ilaalinaya, xaggay qabatay? Xukuumaddan culays badan bay meel kastaba saartay. Ganacsatadii dalka culays bay saartay, kuwii weynaa iyo kuwii dhexeba. Xukuumaddan iminka waxay leedahay dadkii baahnaa ee in lala tacaalo loo gurmado u baahnaa, sadaqa iyo sake iska guro oo idinku iska bixiya. Tan mudaaharaadadana maalin keliya mudaaharaad ku dhammaan maayo haddaan sharcigii dib loogu soo noqon. Waxaa laga faa'iidi doonaa Somaliland sharciga lagu shaqeeyo, cadaaladi jirto, dadka aan layska qafaalan, salaadiin iyo siyaasiyiin iyo saxaafiyiin la xidhin. Taasaa laga faa'iidi doonaa haddii sharci darradan lagu socdo. Mudaaharaado badan oo distoorku fasaxayo oo sifo sharciga aanu u abaabulaana way jirayaan.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamuud Jaamac Aadan, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isaga oo sida muuqata jawaab ka bixinayay fariin madaxweynaha Somaliland intii uu socdaalka ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ka jeediyey, taasi oo uu madaxweynuhu uga hadlay xaaladda siyaasadda ee dabcan qorshayaasha xisbiyada mucaaradka.
Ururada dib u furistooda, sharci ahaanshahooda iyo qaar kaloo badan, halka dabcan xogayaha warfaafintana uu ka jawaabayay sharci ahaanshiyaha ilaa iyo goorta xisbiyadu ay dabcan shuruucdooda iyo qaab dhismeedkoodaba uu usii shaqayn doono. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban oo aad ka daawanaysaan RTN xarunta Nairobi. Ayaan mar kale aniga iyo sidoo kale Tolmanba si wada jira idinkala soo hadlaynaa. Gabagabada ayaan kusii siqaynaa, warbixino kale ayaase noo haray. Tolman oo barbarkayga fadhiya ayaan ku wareejinaya. Maxaad haysaa?
Caadirtu waa mahadsan tahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii Arooryo Suuban, annagoo marayna qeybihii dambe ee barnaamijka. Haddana waxaanu eegi doonaa howlgalka ay ciidanka militariga Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka iska kaashanayaan ee ka socda deegaanada markaasi dhaca koonfurta iyo weliba bartamaha wadanka Soomaaliya. Ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya markaasi dadka deegaanka ayaa howlgallo wada jir ah waxay ka wadaan gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal cusub oo ka dhacay markaasi gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Samoom ee hoostaga degmada Buulobarde, ay ku dileen 45 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana howlgalkaasi ka kaashaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu socdo, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku siqayaan ama ay kusii socdaan deegaano cusub oo ka tirsan gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya. War-saxaafeedkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya ay toogteen sagaal xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo howlgalkaasi markaasi ay sheegeen ciidamada dowladdu inay ku qabteen sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka deegaanka Warmaxan ayaa inta uu socday waxaa dhaawac uu soo gaaray saddex ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, ayaa lagu yeeyay warka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Ciidanka militariga iyo dadka deegaanka ayaana markaasi si weyn iskaga kaashanaya howlgalka ka socda deegaanada qaar ee dhaca markaasi gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka haatan socdo markaasi lagu xoreyn doono deegaanada yar ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab ee markaasi ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya iyo weliba bartamaha. Waxaana howlgalkan aad moodaa markaasi mid lagu soo afjarayo markaasi joogitaanka Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosan kaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Aydurus, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ee maxaa inoo haysa haddana?
Waa mahadsan tahay, Tolman, oo sidaa sheegtay. Gun iyo gabagabada tubinta barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Markaana waxaynu eegeynaa, sida aada la socoto Tolmanow, Ukraine duulaan baa ka socda oo Moscow iyo Kiev u dhexeeya malaha muddo 6 bilood iyo ka badan. Caalamku wax walba waa uu sameeyey, welise waxaad moodaa runtii inaysan waxba iska bedelin oo aysan runtii miro dhalka ugu weyn ee la doonayay waxay ahayd inay xabaddu istaagto oo arinta dareenka dagaalka keentay qaab wada hadal ah loo wajaho. Runtii dhowaanahan ciidamada Ukraine waxa ay sameeyeen soo kabasho cajiiba kadib markii dhowr weerar oo rogaal celis ah ay ka sameeyeen gobolada bariga, oo runtii ku qasabtay ciidamada Ruushka inay ka baxaan xarumo fara badan, saldhigyo fara badan oo ku yaala goobo ay horey u haysteen. Moscow qorshayaashaasi waxay ku qeexday inay yihiin runtii dib u gurasho xeelad dagaal ah oo ay dib isku soo abaabuleyso oo runtii ay dhaqdhaqaaq badan samayn doonto. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay inay saameysay oo runtii Moscow iyo Putinba ay dhaawacday taageerada iyo maalgelinta galbeedka ay siinayaan Kiev. Weliba Kiev waxay hantisay hub u muuqday inay yihiin kuwo casri ah, kaas oo runtii Moscow markii hore qorshaheeda dagaalgelinta aysan ku darin. Hadda hogaamiyaha wadanka Maraykanka waxa uu runtii muujinaya walaac ah suurtagalnimada madaxweyne ee Putin uu hubka nuclearka ugu isticmaali karayo colaada iyo duulaanka runtii u dhexeeya labada dal ee Ruushka iyo sidoo kale dabcan ee Ukraine. Hadda marka waxaa soo baxaysa xogtaas oo ah in Maraykanku uu aada u dareemayo in mar walba ay maangal ka tahay in runtii Putin uu ku dhiirado inuu adeegsado hubka halista xambaarsan, taasoo hadda walaaceeda uu runtii taagan yahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuusan u isticmaalin hubka nuclearka ah dagaalka Ukraine. Waxaana digniintani ka dambeysay markii dhowaan ciidamada Ukraine ay horumar ka sameeyeen dagaalada gobolka Kharkiv ee dalkaasi. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa mar hore sheegay in ciidamadiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey sameeyeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale dabcan horumaro wax ku ool ah.
Waxaana wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Ukraine iyo wasiirka amuuraha ee dabcan gudaha waa gaashaandhigga ee wadanka Ukraine labaduba ay mar kale reer galbeedka ugu baaqeen inay runtii sii wadaan taageerada iyo maalgelinta ay siinayaan dalkooda si ugu yaraan looga adkaado waxa ay ugu yeereen gumaystaha kusoo duulay dalkooda. Ukraine waxa ay rajo ka qabtaa haddii uu sii socdo gulufka inay wax weyn runtii ka bedeli karayaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada haatan ka socda. Horey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo dhowaan la kulmay hogaamiyaha wadanka Hindiya Narendra Modi waxa uu sheegay in dabcan shan meelood meel ka mid ah dhulka wadanka Ukraine ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Ruushka. Waxaana uu madaxweynaha wadanka Ruushka sheegay in nidaamkiisa mar walba dareen diblomaasiyadeed iyo dadaallo wada hadaleed uu doortay, balse maamulka Ukraine ayuu ku eedeeyey Putin inay ka meermeereen xaajada wadahadalka iyo dadaalada soo gabagabaynta dirirta colaadeed. Waxaana dhinaca kale uu u ballan qaaday dabcan in wax walba oo wadahadal iyo sidoo kale dareen nabadgelyo ah Ruushka uu diyaar u yahay mar walba inuu tixgeliyo. Waxaana ra-iisul wasaaraha wadanka Hindiya uu dabcan madaxweynaha wadanka Ruushka u sheegay in waqtigan la joogo aanu ahayn waqti dunidu ay dagaal diyaar u tahay marka la fiiriyo dhibaatooyinka, xasaradaha iyo musiibooyinka guud ee maanta caalamka ka jira. Annagoo runtii isla wararkan haddii aynu kusii soconno, waxaad og tahay haweeneydii runtii in ka badan 70-ka sano maamuleysay boqortooyada Ingiriiska oo dhowaan geeriyootay. In ka badan 500 oo madax, wakiilo iyo diblomaasiyiin caalami ah ayaa la casuumay oo ka qayb galaya aaskeeda. Madaxweynaha Soomaaliya oo aad ogeyd inuu joogay wadanka Mareykanka ayaa u socdaalay magaalada London ee caasimadda Ingiriiska si uga qayb gala aaskaas. Hogaamiyaha Mareykanka ayaa isagana kamid dadka baxaya, Biden, oo runtii ka qayb galaya. Waxaad og tahay bisha tan Sebtembar dabcan 18-keeda wixii ka dambeeya ilaa iyo 22-keeda dabcan waxaa soconaya shirkii guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Halkaas iyadana waxaa ka qayb gali doona madax kala duwan iyo wafuud caalami ah. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa dabcan ku sugan haatan magaalada London, halkaasi uga qayb galaya aaska qaran ee Queen Elizabeth, xilli ay dadka caadiga ah ee u baroordiiqaya ee safka dhaadheer ugu jira si ay u arkaan naxashka uu ku jiro meydkeeda loo sheegay in waqtiga kasii dhammaanayo. Biden, boqorka Jaban iyo madax kale ee dunida ayaa tegay goobta baroordiiqda oo ah howl ku yaala xarunta Westminster ee baarlamaanka, waxaana markaa kadib lagu wadaa inay ka qayb galaan soo dhaweynta ninka taajka boqortooyada kala wareegay boqorada geeriyootay ee Boqor Charles. Biden oo u dhoofay UK dhowaan ayaa sheegay in Elizabeth ay dhigtay rikoor taariikhiya kadib 70 sano oo ay ahayd boqorada dalkaasi ka hor dhimashadeedii 8-dii bishan, iyadoo ahayd 96 sano jir. Hogaamiyaasha dalalka barwaaqo sooranka ayaa sidoo kale ka mid ah tobanaan madaxda dowladaha caalamka ka socda oo ka qayb galaya aaska boqoradda, iyada oo Britain ay ku jirto howlgalkeedii ugu weynaa ee abid ee booliisku ay ku sugayaan ammaanka. Haye.
Waxaad moodaa in madaxda caalamka ama madaxdii kala duwanaa ee adduunka ay haatan ku sugan yihiin gudaha dalka Britain si ay uga qayb galaan aaska boqoradii in ka badan 70 sano soo xukumeysay dabcan boqortooyada Britain iyo caalamka qeybo ka mid a. Marka madaxaasna waxaa kamid saa sheegtay Caydariiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo asna si deg deg ugu laaban doona New York si uga qayb galo shirka Qaramada Midoobey ah ka furmaya dhowaan magaalada ku taala Mareykanka ee ahna xarunta Qaramada Midoobey. Marka waxaad moodaa London inay martigelinayso dee madaxdii adduunka, 500 oo madaxa tiri, wax yar maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax yar maaha sidaa sheegtay, sababtoo ah waxaad dareemaysaa dee miisaanka haweeneydan ay lahayd. Dee 70 sano in xukun lahaayana wax sahlan ma ahan. Runtii sida uu Biden sheegayna waxay muujinaysaa taariikh cajiib ah markay noqoto sooyaalka xukun ee dal. Marka hadda kolley waayaheedii waa soo gabagaboobay, da-bayba iska ahayd oo in dhaweyna xaaladeeda caafimaad maysan wacnayn. Haddase waxaa bedelaya dabcan wiilkeedii oo isagana dhowr iyo 70 jira.
Oo jaanis helay.
Ha, marka fursad 70 sano jir aad ku heshana kolley ma miisaan badna. Marka isagana dabcan waxaa sii dhaxli doona oo ku xiga dabcan Amiir William oo dabcan wiilkiisa ah, oo dabcan ka mid ah labada wiil dabcan ay dhashay Diana, oo iyadana runtii dhowr iyo 30 sano ka hor ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay Paris, walow la leeyahay qorsho qaarajin lasoo mareegay ayuu ahaa, laakiin.
Waa taxan yahay markaad aragto liiska dheer ee runtii la leeyahay hebel baa ku xiga, kaabaa ku xiga, kaabaa ku xiga. Malaha qof kastaba waa dhowraya, laakiin wuxuu isweydiinaya: war Tolman baa kaa horeeya, intee buu maamuli doonaa, intee buu ku dhiman doonaa? Waa wax cajiiba. Marka 70 sano hadda nin hadda xukun ku helay
oo sugaya intuu maamulaya, inta cimrigiisa Ilaahay baa uun garanaya.
Ilahay un baa garanaya. Haddana nin baa kusii xigo, sii sugaya. Marka waa cajiib.
Ma las dhihi karaa xataa kuwa isugaya waxay isleeyihin Ilaah kuwaan kaa dedejisaad ka hesha chance-ka?
Waa iska cadda, waa iska cadda. Waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid ah hadda dabcan Charles oo runtii wiilka boqoradda geeriyootay ah, oo hadda dhowr iyo 70 jira, oo runtii xilka hadda loo dhaariyay oo dabcan taajka hadda runtii loo saari doona, wiilkiisa ku xiga. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah maadaama William sidoo kale ay walaal yihiin dabcan Harry, oo runtii ah labada wiil ee qura boqorkana uu dhalay, oo runtii Dianana ay hore u dhashay ah, inay isku xigaan bay ahayd, laakiin space badan baa u dhexeeya. Oo marka aragto qaabka dhaxaltooyada, William waxaa ku xigi doona wiilkiisa George. Haddii wiilkiisa uu wax dhalana, dabcan isagaa kusii xigsan doona, wixii uu dhala baa kusii xigsan doona. Malaha waxay ka dhigan tahay Harry tan iyo markii uu gabadha dabcan Amerikaanka uu guursaday oo horey actorada uu ahayd, oo aad moodo in American iyo runtii African ay iska dhaleen, xoogaa boqortooyadu ay cunsuriyeysay, uu dabcan nidaamkii ka baxay, uu banaanka ka joogay. Hadda geeridan ayaa mataanaysay, kulmisay, kusoo celisay wadankii, laakiin waxaad moodaa in aad loo buusay oo runtii aan lagu qanacsanayn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.